Daawasho wanaagsan saaxiibadeenna qiimaha badan oo dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaan iniin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Arbaco. Barnaamijkeenna faaqidaadda qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo waxa uu aqbalay heshiiskii Ahlu Sunna mar sii horreysay lala galay, marka laga reebo hal qodob oo keliya. Qodobkaas waxa uu yahay ayaa inii soo gudbin doonaa. Xisbiyada siyaasadda ee dalka qoraal ay soo saareen waxa ay kaga soo horjeesteen lix qodob oo ka mid ah shirkii laga soo saaray Galmudug. Waxa ay sheegeen in dowladdu halkaas faragelinteeda ay bannaanka dhigatay. Xog cusub oo la helayo oo sheegaysa in jabhad ka soo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi ee ka dilaacday gobolka Awdal. Halkaas horey waxaa uga jiray cabsi amni, iyadoona dagaal beeleedyo isxigxigay ay ka dhaceen. Iyo xog ku saabsan soo xulista xildhibaanada Galmudug oo si xowlih uga socota hoteello ku yaala magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwa kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana, rukumo oo sabskraabi noo saar si aad mar kasta u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno barnaamijkeenna faaqidaadda wararka, Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu warramayaa inuu aqbalay heshiisyadii lala galay ururka Ahlusunna Waljamaaca, marka laga reebo hal qodob oo keliya. Haddaba sababta uu qodobkaas u diiday Madaxweyne Farmaajo maxay tahay? Muxuuse yahay qodobka uu diiday? Kulan ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray hoggaanka Ahlu Sunna iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana uu kusoo dhammaaday isfaham waa, kadib markii sida la sheegay uu Madaxweyne Farmaajo ka biyo diiday aqbalidda qaar ka mid a qodobadii hoggaanka Ahlu Sunna ay madaxweynaha hordhigeen. Ahlu Sunna ayaa madaxweynaha ka dalbatay qodobo ay ka mid yihiin saraakiisha Ahlu Sunna dallacsiintooda, xildhibaano iyo lacag horey loogu ballan qaaday oo aanan weli la fulin. Farmaajo ayaa Ahlu Sunna u ogolaaday in la siiyo lacagtii horey loogu ballan qaaday, loona sameeyo in saraakiisha Ahlu Sunna la dallacsiiyo, balse waxa uu diiday in loo madax bannaaneeyo saami u qaybsiga xildhibaanada cusub oo baarlamaanka Galmudug ay ku yeelanayaan. Kulankaas ayaa shalay galab kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoona ismariwaa dheer kadib goobta lagu kala dareeray. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii kulankaas uu dhammaaday waxa uu u duulay dhanka magaalada Muqdisho, isagoona xalay magaalada caasimadda ee dalka u hoyday. Dowladda federaalka ayaa horey Ahlu Sunno u ogolaatay inay siiso 30 xildhibaan oo ku yeelanaysa baarlamaanka cusub oo loo dhisayo maamulka Galmudug, balse ballantaas ayaa Ahlu Sunno looga baxay kadib markii xukuumaddu ay ka baqday halka xildhibaanadaas ay codkooda siin karaan cusub oo Ahlu Sunno la siinayo. Intii horey ula socotay waxaan baahinay in dowladda federaalka ay Ahlu Sunno u ogolaatay in la siiyo 30 xildhibaan, balse heshiiskaas ayaa mar dambe si hoose dowladdu uga baxday, waxaana dowladdu ay baqdin weyn ka muujisay xildhibaanadaas halka uu codkoodu aadi karo. Isla wararkaas Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, xisbiyada siyaasadda ee dalka waxa ay aada uga soo horjeesteen qodobo laga soo saaray shirkii kusoo gabagaboobay Dhuusamareeb. Xisbiyada siyaasadda ee dalka waxa ay walaac xooggan ku muujiyeen qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lagu soo gabagabeeyey habeen ka hor magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiyadan sida wadajirka ah u dhaliilay war-saxaafadeedkii laga soo saaray shirkii Galmudug waxa ay si cad u sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrimaha hoose ee Galmudug iyo soo xulidda xildhibaanada halkaas si weyn faragelin ugu hayso, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameynayso shuruudaha iyo habraaca loo dhisayo soo xulidda xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Xisbiyada siyaasadda waxa ay sheegeen in warmurtiyeedkii laga soo saaray Dhuusamareeb uu ahay mid dowladda federaalka ay iyadu soo dhoodhoobtay, islamarkaana arrimaha doorashada ee Galmudug ay doonayso inay afduubato. Waxaa ka mid a xisbiyada war-saxaafadeedka si wadajirka u soo saaray xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kan Xasan Sheikh iyo sidoo kale kuwo kale oo dhammaantoodba arrimaha Galmudug ka socda oo dowladdu ay waddo ku sheegay inay tahay faragelin toos ah. Waxa ay codsadeen in dowladda federaalka ah ay arrimaha Galmudug u madax bannayso beelaha halkaasi dega, iyaguna ay soo xushaan xildhibaanadooda. Hagaag, dhankaas iyo waxaan aadaynaa Somaliland. Xog cusub oo la helaya ayaa waxa ay sheegaysaa in jabhad ka soo horjeeda Muuse Biixi ay ka dilaacday gobolka Awdal. Xogo kala duwan oo warbaahintu ay heshay ayaa waxa ay sheegaysaa in jabhad cusub oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka dilaacday deegaanka Dilla ee gobolka Awdal. Jabhaddaas waxaana loo xaqiijiyey inay gabaad ka dhiganayso. Waxa ay wadaan is aruursi iyo dardar xooggan oo ay ku doonayaan inay dagaal la galaan xukuumadda Muuse Biixi.
Sida dadka deegaanka ay sheegeen, jabhadda oo si rasmi ah aana loo ageyn magaca iyo halku dhigga ay kula dagaalami doonaan xukuumadda Somaliland ayaa hadda waxaa laga dareemayaa dardar inay ka wadaan deegaanada gobolka Awdal, kuwaasoo laga cabsi qabo inay gacansaar hoose la leeyihiin jabhadda Korneel Caare ee ka dagaalanta qeybo ka mid ah gobolada bari ee Somaliland. Sida xog hoose ee warbaahinta u heshay, jabhaddan ayaa waxa ay daba socotaa jabhad mar sii horreysay Awdalka jiri jirtay, taas oo hogaamin jiray suldaanka lagu magacaabo Wabar, midaas oo sidoo kale rogaal celis ka wada deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Jabhadda Suldaan Wabar ayaa iyaduna waxaa naloo sheegay in hadda ay ku sugan yihiin deegaano u dhow xuduudda gobolka Awdal ee lagu magacaabo Harawo, halkaas oo iyaguna ay ka wadaan rogaal celin. Xoogagan ayaana dib u bilaabaya dagaalka ay la galayaan Somaliland. Dhinaca kale, taliyaha qeybta gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Axmed Maxamed Guutaale, oo kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka gobolka Awdal la yeeshay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo guddi u xil saaran dhanka farsamada, ayaa waxa uu sheegay inay jirto xaalad amni oo xasaasi ah. Taliyaha ayaa waxa uu amray kulanka uu odayaasha la yeelanayay in dibadda looga saaro suxufiyiinta hoolka ku sugnaay, sidoo kalena kuwa kale kaamirooyinka iyo qalabka waxduuba ay dabiyaan. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in taliyuhu uu xaqiijiyey in gobolka Awdal xaaladiisa aysan ahayn mid wanaagsan, rabshado fara badanna ay dhowr mar oo isxigta ay ka dhaceen. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Beelaha dagaalamaya ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaas oo dagaal dhowr mar uu ku dhex maray gobolka Awdal. Waxay isaga dileen rag, halka kuwo kalena ay isaga dhaawaceen. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha amniga iyo kuwa maamulka gobolka Awdal ayaa iyagu ilaa iyo haatan waxay ku guulaysala'yihiin in xaaladda gobolkaasi ay wax ka qabtaan, waxaanay u muuqataa in meelaha qaarkoodba ay amnigoodu faraha kasii baxayo. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badanow, barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeyneynaa soo xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay si xowliah uga socotaa hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa si xooli ah uga socda soo xulista xildhibaanada cusub ee la doonayo in loo sameeyo maamulka Galmudug. Howlahan ayaa waxaa wada xildhibaano si weyn ugu dhow madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka socotaa hoteelo ku yaala magaalada. Inta badan xildhibaanada ayaa la diyaariyey, waxaana ay durbaba kulan la qaateen musharaxa ay dowladda u wado inuu Galmudug madax ka noqdo, ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka doonaya inay xildhibaanada noqdaan ayaa safaf dhaadheer ugu jira xildhibaanada dowladda federaalk ay u wakiilatay dhismaha Galmudug, kuwaas oo deegaanadaasi kasoo jeeda. Sida aan xogta ku helnay, ilaa iyo hadda waxaa lasoo xulay 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey musharaxa dowladdu ay wadato ee Axmed Cabdi Qoorqoor. Arrintan ka socota Muqdisho ayaa niyad jab weyn ku riday musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, maadaama dowladda ay soo xulayso dadka uu ka kalsoon yahay Qoorqoor inay codkooda siin karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka go-an inay xilka madaxweynaha ee Galmudug u dhiibto shaqsiga iyadu ay rabto, taas oo lamid ah doorashadii magaalada Baydhabo ka dhacday. Waxa ay doonaysaa inay Galmudug dowladdu u hantiso sidii ay u hantisay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, oo halkaasi ay geysatay musharaxa Lafta Gareen oo si weyn dowladda arrimaheeda ula dhacsan. Guud ahaana, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Fadlan muuqaalkan sii sheergaray si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Nabadgelya, ammaano ah leh daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.
Audio Jungle. Audio Jungle.